Waxaan idin haynaa warbixino kale oo madaxweynaha, ra-iisul wasaarahan idhaahdo, dalka, ma garanaysaa, Israel wuxuu cararay maanta. Shir buu kulahay xarunta gaashaandhigga, laakiin iminka wuu cararay, wuxuu joogaa, sida la sheegay, Greece. Sidoo kale waxaa jira iyagana Turkishka arrimo degdega leh, shir degdega leh, sababta waxay ogsoon yihiin Turkigu wadamada ku xigi doono markii laga adkaado wadanka la yidhaahdo Iran inay noqon doonaan Pakistan iyo Turkiga is gonna be next, iyo wadanka hadda digniinta la siinayay ee ah Egypt will be next. Marka wararka soo kordho isha ku hay doona ku hay, insha Allahu tacaala. Wararkan hala share kara, hala share kara, asxaabta la gaarsiiyo. Barnaamijyo badan ayaan bilaabi doonaa. Channelkuna waa cusub yahay. Beryaha soo socdo waxaan rabaa inaan soo bilaabo barnaamijyo cusub, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Caawa laga sheekay kara maaha xaaladda magaalada Talaabiib, way qasan tahay. Iiraan caawa waxay duqeyn ba'an ku haysaa guud ahaanba magaalada Talaabiib iyo nawaaxigeeda. Run ahaantii waxaan arkaynay xarunta gaashaandhigga oo aad u gubanayso. Barnaamijyadana waxaad kala socon doontaa Telegramka. Inta halkan lama soo dhigi karo, waad ogtiin xaaladda qasan. Telegramka linkigiisa halkan baan idin soo dhigi doonaa idinkana. Marka insha Allahu tacaala Telegramka follow soo dhaha, warbixinada aan soo helo halkaas ayaad ku aad uga bogan doontaan, insha Allah. Qaybtanne waa qayb yar oo hordhaca, wax screenshot iyo wax saas inaan soo dhiga mooyaane. Waa ogtahay shirkadda Meta dagaalka ay ku hayso warbaahinta iyo xataa ereyada qaar ee ka imaanaya barnaamijka, waa ogtihiin. Marka guys, la socda, la socda, la socda. Telegramka soo booqo, channelka subscribe la saaro. Warbixinada kala duwan hadda idinla wadaagayaa.